Habeen wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dalka Yemen waa holcaya, iyadoo magaalooyin dhowra la weeraray, sida magaalada dekada leh ee Al-Xudeyda, kadib markii markab kale oo Sacuudiga uu leeyahay lagu gubay Badda Cas. Haddaba Sacuudiga dagaal toosa ayuu qaaday, furin kale oo dagaalna waa furatay. Ilaa hadda maxaa laga yaqaanaa weerarada ugu dambeeya ee ka taagan gobolkaasi? Taxliil gaar ayaan ku samayn doonaa dagaalada Yemen iyo Sacuudiga caawa ka dhex bilaabanaya iyo jawaabta la filaya kooxda Xuutiga inay bixiyaan. Telefishinka wadanka Iiraanna waxa uu ku waramayaa duqeymo hor leh oo wadankaasi ka dhacay. Xaggee la duqeeyey? Wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sidoo kale degniin xoog la caawa jeediyey oo si aada ugu hanjabay wadanka Maraykanka. Haddaba warka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan maxaa laga yaqaanaa? Taliyaha ciidamada ee wadanka Iiraan ee ilaalada kacaanka waxa uu yidhi: Trump isaga ayaa weligaa hanjabi jiray, balse hadda dhagaha ayaa loogu shubayaa xaqiiqo dhab ah. Askari Iiraaniya haddii la dilo, macnaheedu waxuu yahay askari Maraykana ayaa dunida isaga huleeli doona. Digniintan Iiraan ma ka dhabayn doontaa? Trumpna ma noqon doontaa dabar iyo seeta ku xiran? Si gaar ah ayaana khiyaarta inala socotay wararkii diblomaasiyadda, dhacdooyinka caawa, taxliilinta gobolka iyo weliba lafagurka xogtii ugu dambeysay ayaynu ku eegi doonaaye. Soo dhowaada fadlan, kusoo bir YouTube-ka oo subscribe saar, share garee muuqaalka, like-na saar. Meesha aad joogtana inoo sheeg adigoo raacinaya maxay kuula muuqataa dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo wadanka Sacuudiga? Yaa caana dhamaya, yaase jabi doona? Aragtidaada barnaamijka markii aad daawato kadib qaybta hoose inoogu soo qor. Aad baad umahadsantihiin.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Waayahay, waxaan ku horeynayaa wadanka Yemen oo caawa qeybo ka mida ay ololayaan. Xiisada dagaalka gobolka Bariga Dhexe waa sii ballaaranaysaa. Bishii dabka ahayd ee ka faniinta magaalada Tehraanna caawa waxa ay gubtay Al-Xudeyda. Waxaase saacadaha soo socda la filayaa in ay gubi doonto qeyb kale oo ka mid a wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay caawa dibnaha qaninayaan kadib markii deegaano kala duwan iyo kaabayaal dhaqaale oo Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan la weeraray. Warbaahinta xiriirka lale kooxdaasi ee Almasiira lagu magacaabo ayaa sheegtay in caawa afar duqeyn oo isxigay oo cirka ah lagu qaaday Al-Xudeyda iyo jasiiradda layidhaahda Kamraan ee ku taalla xeebta galbeed ee wadanka Yemen. Duqeymahan ayaa loo badinayaa in ay qaadeen dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo ay hadda gorodda iyo madaxa iskula jiraan wadankaasi la yidhaahdo Sacuudiga. Sida ay sheegayaan warbaahinadu, mid ka mid a bartilmaameedyada la weeraray ayaa ahaa xarun isgaarsiineed oo ku taalla xarunta magaalada dekadale ee Al-Xudeyda. Ilaa iyo hadda lama shaacin khasaaraha rasmiga ah oo ka dhasha weerarka. Ha yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in haweeney ay ku dhaawacantay duqeyntan oo ka dhacday jasiiradda kale ee la yidhaahdo Kamaraan. Dhinaca kale, goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dekadda Al-Xudeyda sidoo kale ay la kulantay duqeyn cirka ah oo isdaba jooga. Weeraradan ayaa yimi saacado kadib markii wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA la yidhaahdo, Sacuudi Press Agency weeyaane, ay sheegtay in markab ganacsi uu Sacuudiga leeyahay oo lagu magacaabo NCC Masa lagu beegsaday intii uu soconaya Badda Cas. Xuutiyiinta waxa ay ka dhabaynayaan wacadka la xidhiidha in dowladdaasi Sacuudiga maraakiibteeda ay go'doon gelinayaan, dekadaha Sacuudigana aanay jirin shimbir haadi karaysa, iska dhaaf markab ku dega halkaasi ama abroosinka ku xirte. Mas-uul ka tirsan hay-adda guud ee gaadiidka Sacuudiga ayaa sheegay in markabka uu soo gaaray dhaawac fudud oo dhinaciisa ah, balse uu sii watay safarkiisii kadib markii la xaqiijiyey badqabka shaqaalihii saarnaa. Xaaladda markabka ayaa iminka sidoo kale la leeyahay ma cadda mana madooba marka laga yimaado sheegashada Sacuudiga. Mas-uuliyiintan ayaa cambaareeya weerarka, iyagoo ku tilmaamaya Xadgudub ka dhana shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee damaanad qaadaya amniga maraakiibta ganacsiga iyo dhaqaalahooda iyo weliba shaqaalaha saaran. Dhinaca kale, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa si wada jira u cambaareeya weerarada lagu bartilmaameysanaya maraakiibta Sacuudiga ee maraya Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa iyagana ku adkaysanaya mowqifkooda, iyagoo ku dooda inay haystaan waxa ay ku tilmaamaan awood shacab oo ay ku xayirayaan dekadaha Sacuudiga. Xiisadda ayaa sii xoogeysanaysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladdaasi, aan idhaahdee Sacuudiga, oo gacan ay siinayaan ciidamada dowladda sharciga ah ee fadhiya Yemen ee Rashiid Al Calami oo hogaaminayo, ay weeraro ku qaadeen qeybo ka mid a dekada iyo, aan idhaahdee, magaalada Sanca garoonka weyn ee ku yaala, xilli halkaasi ay fariisan rabtay diyaarad ka timid dhinaca Iiraan oo waday mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Xuutiyiinta. Madaxweynaha wadanka, aan idhaahdee, Maraykanka Donald Trump caawa waxa uu hanjababa hadda waxa uu leeyahay: innaga iyo raggan la yidhaahdo Iiraan wadahadal ayaa noo socda, dhinaca kalena nagta ayaa la iska gadinayaa oo waa la isku tabar sheeganayaa. Ninkii awood leh sheekadu waa reerka ha u haro. Waxaana muuqanaya Trump inuu leeyahay nimanka waanan la dagaalamayaa, waxaana ku dhaqayaa mahmahdii Soomaaliyeed oo ahayd "Dameer ceel ku dhacba koy waa lagu dayaa." Anigoo duqaynaya, dhinaca kale wadahadalla diblomaasiyadeed ayaa socda, ayuu leeyahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulka wadanka Maraykanka uu weli wadahadal la leeyahay Iiraan, inkasta uu xusay in Tahraan ay weli diyaar u tahay in ay gaarto heshiis rasmi ah. Trump waxa uu yidhi: "Iiraan weli diyaar uma aha in ay saxiixdo heshiis, balse waxaan kala hadlayaa," buu yidhi, "wadahadallada inay socdaan. Waxaan haynaa laba wado oo ku aadan," buu yidhi, "Iiraan. Mid waa inaan sii wadno duqeymaha military oo aan burburino awooddeeda. Tan kalena waa heshiis inaan la gaarno oo wadahadallada aan la dabcin." Marka siyaasadda madax salaaxa iyo garaaca isugu jirta ayaa dalka Iiraan lagu dhaqaya, ayuu leeyahay. Ilaa iyo hadda lama gaarin, buu yidhi, go-aan ku saabsan in Maraykanka uu qaado weerar military oo weyn oo ka dhana Iiraan. Waxaan rajaynaynaa in wadahadalladu ay midho dhalaan, lagamana yaabo in aan gaarno heer aan ku qasabna, buu yidhi, in la qaado weerar ballaaran. Isagoo sii hadlaya xaaladda Iiraan, Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay ugu dambeyntii isdhiibi doonto marka ay ogaato in loo tabaroonaaday oo dhibaatooyin ay ka dhaceen waddankooda. Dowladda Iiraan caawa waxay leedahay, haddii aad maqli jirteen Tehraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee dhinaca badda oo duqeymo qaada dalka Maraykanka saldhigyadiisa garaaca iyo maraakiibta halkaasi maraysa, caawa waxay leeyihiin Marinka Hormuz waxaa laga mari layahay Maraykanka, markab ayuu weeraray, ayay sidaasi leeyihiin. Telefishinka qaranka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay ilo wareedyo sheegaya in ciidamada Maraykanka ay weerareen markab shaxnad qaadaya oo ka yimi badda Cumaan, isagoo maraya, baa layidhi, meel aan sidaasi uga fogeyn xeebaha wadanka Iiraan, islamarkaana waday shidaal. Sida warbixinta lagu sheegay, weerarka ayaa dhacay kadib markii Maraykanku ay ka shakiyeen in markabka uu siday shaxnad gaas ah oo laga dhoofiyo wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya dhinaca Iiraan, Maraykankana kama jawaabin eedeymaha bannaanka imanaya. Wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, caawa afka ayuu furtay kadib markii wadahadal uu la yeeshay dhigiisa wadanka Bakistan. Waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo xiisada taagan iyo dagaaladan, Maraykanku waa kan gardaran, waadna ka baqaysaan inaad gacanta ka qabataan. Keliya marmarsiyo iyo madax salaax Iiraana ayaad wadaan oo sheekadiinna waa maskiin ayaa miska la fuulo leh. Maraykanka waa inaad isu mutaxdaan oo aad runta uu sheegtaan. Haddii kale gobolka Bariga Dhexe masiibo iyo mashaqo iyo weliba muran dagaal marnaba kama maagayo. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in wasiirka wadankaasi uu kulan la yeeshay dhigiisa Bakistan Maxamed Isxaaq Daar, iyagoo ka wada hadla, baa layidhi, xaaladda amni iyo siyaasadda gobolka. Caraaqji ayaa u sheegay Bakistan in jabinta ballanqaadyada Maraykanka iyo weliba dalabaadkiisa aysan sababta ugu weyn tahay xaaladda cakiranaya dagaalada taagan. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale sheegay.
Cambaareeyana weerarada Maraykanka ee lagu qaaday kaabayaasha muhiimka ah ee wadanka Iiraan, isagoo ku tilmaamay mid sii hurinaysa xaaladda. Dhankiisa, wasiirka amuuraha dibadda Bakistan ayaa muujiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonayo laguna xakameynayo xiisadda, si looga hortago dhibaatooyinkan iyo mashaqada caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe, sida doodiisa uu u dhigay. Taliyaha Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxa uu fariin xiran oo jawaab dhamac iyo weliba dhimbil kulayl ah uu dusha ka saaray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu ku yidhi: "Hadalka aan ku leeyahay waa inaad usii daysa laabta, islamarkaana dhago qalbiga ku xiran aad ku maqashaa. Sheekadan waa ay ka duwan tahay tii hore dowladda Iiraan uga soo bixi jirtay. Duqaymahaada haddii askari Iiraaniya uu ku dhinto, waxaa loogu argudayaa askari Maraykan ah. Labadoodaba dunida ayay ka dhaqaaqayaan. Adaga ayaa u door leh Iiraan oo isi soo wada qadintay oo Baseej iyo ciidamada kale Ilaalada Kacaanka iyo abaabulka ka soconaya taliska Khaatamul Ambiya aad la socoto. Haddii aad isku biimaynayso, sheekada waa ka gudbaysaa weerarkii gacan isutaagga iyo weliba istuuriyeynta madaafiicda ahaa, oo waxay isu bedelaysaa isu bambixinta askar iyo weliba dagaalka sirdoonka iyo baraaraha, sida wararku ay sheegayaan, oo sheekada miidaanka iyo fagaaraha ayay noqon doontaa." Taliyaha xarunta dhexe ee Khaatamul Ambiyaa ee hoos tagta Ilaalada Kacaanka rasmiga ah ee dowladda Iiraan, Cali Cabdallah, ayaa sheegay in Iiraan ay qaadi doonto siyaasad cusub oo askari Maraykana lagu beegsanayo haddii la dilo askari Iiraani ah, sida lagu sheegay warka caawa la sii daayey. Isagoo la hadlaya telefishinka rasmiga ah Iiraan, waxa uu ku yidhi: "Askari kasta oo Iiraani ah oo ku baxa dagaalka xagga Allana u jeesta, waxaa lagu bedeli doonaa askari Maraykana oo la beegsan doono. Tani waa siyaasad qaran, waana rabitaankama dambayna," ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in mabda'a uu noqon doono, baa layidhi, xeer rasmi ah oo lagu dhaqmi doono marxaladaha soo socda ee dagaalka, isagoo tilmaamay isla eg dagaal oo si cad loogu dhawaaqayo. Waxaa la yidhaahda attawaasun alxarbi, isu dheelitirka dagaalka ayaa bilaaban doona, ayaa lagu yidhi warka caawa. Hadalkan ayaa yimi iyadoo ku dhowaad 2 toddobaad ay socdaan weerarada Maraykanka uu ku horanayo gudaha wadanka Iiraan. Dhankeeda, Iiraan ayaa si adag uga jawaabaysa weerarada oo iyadoo gantaalo aad u adag ku garaacaysa qeybo ka mid a wadamada Carabta, waxaana ay beegsanaysaa dhinacyada kala duwan ay sida aadka u loolamayaan. Hadalladan waa hanjabaadii ugu kululayd xilli dhimbishii dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe dambaaburadeeda hadda meelo kulul ay gubayso. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota. Aan guda galo su-aasheena kale ee caawa: dagaalka Yemen iyo weliba Sacuudiga, yaa ku adkaan doona? Sacuudigase cagaha dhulka ma ku sii hayn doonaa oo ismiidaaminta kooxda Xuutiyiinta ma u dulqaadan karaa? Aad baad umahadsantihiin. Waa faallada iyo commentiga. Soo dhawaada.